Isla wararka abaaraha ayaan ku guda jirnay. Booyadaha biyaha ka dhaamiya magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda ayaa waxa ay ka cabanayaan darawalada dhibaatooyin ay kala kulmayaan in ay daboolaan baahida biyo ee ay qabaan dadka magaalada iyo hareeraheeda ku dhaqan. Sidoo kalena waxay ka cabanayaan sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Waxay sheegeen in ay iyagu dhinacooda ay sare u qaadeen qiimaha ay biyaha ugu dhaamiyaan dadweynaha. Waryaheena Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Gaadiidka booyadaha biyaha lagu dhaamiyo ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa ka cabanaya shidaalka kor u kacay iyo mastaafada biyaha ay ka soo dhaamiyaan oo iyaduna ka durugsan magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dhallinyarada booyadaha ku shaqaysta ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA in ilaa iyo 50 kilomitir masaafo dhan ay biyaha ka soo dhaamiyaan.
Biyahan aanu dhaaminaa runtii way fog yihiin. Magaalada waxay u jiraan adigu ilaa 50 kilomitir iyo 45 kilomitirba. Marka dhibaatada dhibta u weyneyna haysata waxa weeyaan wadda xumo, shidaalkii oo xadka ka baxay, magaaladii oo ooman iyo miyigii oo maxaanku idhaayay ooman baa isgalay. Marka booyadii waxay u qaybsami kari waayeen miyi iyo magaalo. Annagoo magaaladii waraabinayna ayaa miyigiina naga soo garaacaya, dhinac walba koolku nagaga dhacaya. Waan u qaybsami kari weynay inaanu magaalada waraabino iyo inaanu miyiga waraabino. Booyadii bar miyigii bay u baxeen, annaguna waxaanu la baaxaadegaynaa magaaladii.
Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ee kor u kacay ayaa booyadaha biyaha dhaamiya ay ku cabanayaan in aanay mukhaarij ku ahayn ama aanay iska bixin karin marka la eego qiimaha biyaha ay ku iibiyaan.
Waxay nala noqotay inaanu bahalihii iska dhigno oonu dee faraha ka qaadno iyo inaanu dee wixii dadka iyagoo dan yaroo lacagtii hayn haddana dee annaguna aanu sii kordhino. Wax kale aanu sameynay meel wax kaga darnoo kale waanu garan weyn. Dabadeeto adigu biyihii foostad waxay ahayd 12,000, waxaanu ku darnay 3,000 oo shilin. 15,000 baa imika magaalada ay maraysaa foostada biyi u dhiganta adigu dollar marka loo bedelo adigu $2 salaati baa ka dhiman, ilaa adigu 1.7 meelaha ay noqon. Markii hore waxay ahayd foostada biyihii $1 ilaa adigu $1.25 meelahaasay ahayd. Adigu intaasaan ku darnay, haddana isbixis nagumaha.
Gaadiidka booyadaha ayaa door weyn ku leh inay biyaha gaadhsiiyaan dhulka miyiga ah oo ay dad iyo dunyaba haraad iyo biyola'aanay soo waajahday kadib abaarta daba dheeraatay iyo roobabka raagay. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.